Adiga ma u haysaa su-aasha adaan ku weydiiyey?
Yaa waaye cidda la duqeeyey marka, yaa waaye?
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Maamulka Puntland
ayaa sheegtay.
Cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntlandna warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland baa
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa?
Waayahay, dowladda maxay ka ogtahay?
Waay dowladda maxay ka ogtahay duqeymihi halkaas ka
Arrintaas maxaa ka jira bal adinka maxaa
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray?
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay.
Bal ii sheeg.
Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira haddee tahay ciidan hubaysan, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay.
Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waa
Duqeymaha waa ogtihiin Soomaha.
Dowladda xog ma ka haysaa wax?
Obanay, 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 obanay. Maanta baarlamaankaa timid, xildhibaanada mucaaradka ka mid tahay. Maxaa kasoo baarlamaanka, yani ujeeddada maxay tahay maanta soo gaartay?
Baarlamaanka go'aan aan ku wada dhannahay oo aan gaarnay ayaan aan hordhac u ahay. Maanta guddoomiyaha baan muxuu ahaa Jaamac baan la leenahay kulan inaan ka wada hadalno xeer hoosaadkii arrimaha laisku dhaqaya. Haddaan ku heshiinana waa complete, waa soo wada noqonaya.
Waa garta. Baarlamaankii oo xurta ahaa ayaa guddoomiye u ahayd, ma ka tanaasushay baarlamaanka?
Weli baarlamaanka xortaan nahay. Waxaan aaminsannahay in baarlamaankan xilgaarsiin yahay. Waxaan aaminsanahay in baarlamaanka wixii shuruuc iyo aan ahayn muxuu ahaa.
Xildhibaan Saadiq, kusoo dhawo telefishinka Himilo. Weli Baydhabo xaaladaa ka taagan, ciidana dowladda ay geysay duleedka sida la werinayo. Aadan Madoobe shalay waa lagu waday inuu baxo maanta, laakiin uu aaday. Bal arrintaas halkaas ka taagan maxaa kala socotaa?
Dabcan Aadan Madoobe muddo ayuu magaaladan Muqdisho joogay, wuxuuna u joogay in taageero dhaqaale iyo mid ciidanba la siiyo si uu muxuu ahaa xaqudirarka magaalada Baydhabo ku hareeraysan isaga dhacsho. Marka jawaabta Xasan Sheekh ka helay waxa waaye isxal, anigaba waa isxaliyey, macnaheeda oo ah in wixii dhula uu awoodo. Gaar ahaan hadda waxaan maqlayaa warar ku saabsan in degmada Afgooye, gaar ahaan Lafool dhinaceeda, ilaa 4000 oo boos Aadan Madoobe uu qoray noloosto, noloostadaasna ilaa iyo 3000 ayaa booskii la sheegayay. Marka haddii arrintaas soo caddaato, waa fadeexad kale oo Koonfur Galbeed inay la mid noqoto magaalada Muqdisho iyo tibi kale wuxuu Xasan Sheekh kaga dhaqmaya magaalada Muqdisho. Marka halganka iyo dhibkunbuu isku sii badiyey. Waxaan u malaynayaa dhul uusan lahayn lama iibin karo. Waxa uu sameeyeyna waa wax foolxumo ah. Marka magaalada
Dhulboobkii halkaas ka socday oo inta ka socda waxaa leedahay oo gaaray meelahaas.
Ha, madaxweynaha markuu leeyahay isxalli, anigu waa isxalliye, adigu waa fahmaysaa. Waxaa madaxweynaha magaalada Muqdisho ka wada ayuu rabaa inuu haddana u wareejiyo isteedyada kale, gaar ahaan hadda wuxuu ku bilaabay magaalada Afgooye, degmada Afgooye.
Xalay maxaa ka jira in Baydhabo jug iyo waxyaabaha la sheegaya inay ku dhaceen? Arrintaas ma jirtaa? Waxyaabahaas la sheegaya maxaa ka jira?
Magaalada Baydhabo marka laga reebo eelaboorka iyo meesha ay ku aruursiyeen, inta kale dabcan waxaan u malaynayaa kumana hoydaan dowladda. Mucaaradka iyo muxuu ahaa xaqudirarka iyo hogaamiye Aadan iyo tiimkiisa waa isla joogaan. Marka in ay dhacaan mar kastana waa filanaysa, horeyna waa u dhici jireen.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Maanta baarlamaankaa timid, xildhibaanada mucaaradka ka mid tahay. Maxaa kasoo baarlamaanka, yani ujeeddada maxay tahay maanta soo gaartay?
Baarlamaanka go'aan aan ku wada dhannahay oo aan gaarnay ayaan aan hordhac u ahay. Maanta guddoomiyaha baan muxuu ahaa Jaamac baan la leenahay kulan inaan ka wada hadalno xeer hoosaadkii arrimaha laisku dhaqaya. Haddaan ku heshiinana waa complete, waa soo wada noqonaya.
Waa garta. Baarlamaankii oo xurta ahaa ayaa guddoomiye u ahayd, ma ka tanaasushay baarlamaanka?
Weli baarlamaanka xortaan nahay. Waxaan aaminsannahay in baarlamaankan xilgaarsiin yahay. Waxaan aaminsanahay in baarlamaanka wixii shuruuc iyo aan ahayn muxuu ahaa maslaxadda muxuu ahaa guud wixii muxuu aan ahayn inta laga baalmariyo inuu yahay.
Aad mahadsan.
Adaa mudan.
Cabsi iyo handadaad iyo fariimo loo soo diray ee marar qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay u qaxaan. Marka fariimo in loo soo dira laga yaabaa ay ka cabsadaan dadka dagaalka Baydhabo dhahay mar walba Baydhabaan gelaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Baydhabaan weerar ku nahay. Fariimahooda shacabka inay ka argagaxaan, ay ka soo cararaan waa laga yaabaa. Laakiin ma jirto dhibaato hadda taagan oo Baydhabo dhex taagan oo dagaal Baydhabo dhex taagan ama shaqaaqad Baydhabo dhex taagan oo heerkaas gaarayo in loo qaxo Baydhabo hadda maanta kama jirto.
Dhowow telefishinka Himilo. Weli Baydhabo waxaa laleeyahay xaaladaha ka taagan, maxaa ka jira arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين، اما بعد. Baydhabo xaalad kama taagno, Baydhabo xaaladeeda degan tahay, wax dhibna ma jiraan. Idinku waxaa laidinka rabaa qoladiina meediyaha ah inaad ka shaqaysaan nabadda, inaad ka shaqaysaan xasiloonida, inaad ka shaqaysaan dadka, inaad isku haysaan dadkaa kala dirinina.
Laakiin
Baydhabo xaaladeed aad u degan tahay, waxaa ma jiro shaqaaqad ka dhacday beri dhoweed waa jirtaa, muddo hadda laga joogo 3 beri 4 beri ka hor, laakiin hadda xaaladda aad u degan tahay, wax dhibaato ma jiraan.
Shacabka qaxaaya maxay yihiin?
May, shacabka weligood allahooda wax markay wax meel ka dhacaan, qallaas ka dhacdo ama shaqaaqad ka dhacdo, dadka shacabka waa nugul yihiin. Dad qaxa waa laga yaabaa, waa dhacdaa, weligeedana way ahaan jirta meel haddii xoogaha shaqaaqad ka dhacdabo inuu waxaas ku isku hormaad oo laba beelood meel ay ka dhacdaba. Ogtihiin xaafadaha Muqdisho aan hadda aan joogno weligeed waa laga qaxi jiray, xaafad kale loo qaxi jiray, laakiin Baydhabo in laga qaxay oo laga cararayo ma jirto. Baydhabo meelo xaafadaha laga cabsaday oo furun inay noqoto ama xaafadaha oo ku yaallo fooraha magaalada oo marka lasoo galaya dhibka kusoo hormaraya dadka inay ka soo qaxeen oo magaalada gudaheeda soo galeen waa laga yaabaa, iyo meelo kale xaafada kale oo magaalada ku yaalo inay u qaxeen waa laga yaabaa, laakiin qaxitaan oo Baydhabo laga qaxayo oo Baydhabo laga qaxay ma jirto.
7 sano dadkaas amniga ku noolaayeen aa lalahay. Hadda iska qabsiga dagaalka iyo Aadan Madoobe meesha la geeyey iyo nidaamkii meesha laga saarayaa kaliftaa leeyahay in shacabka qaxaan.
Niyo qax ma jiraan, niyo qaxa weyn meesha ma jiraan. Saan kuu sheegaba, shacabku waa iska nugul yihiin. Shacabka cabsi iyo handadaad iyo fariimo loo soo diray ee marar qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay u qaxaan. Marka fariimo in loo soo diraa laga yaabaa ay ka cabsadaan dadka dagaalka Baydhabo dhahay mar walba Baydhabaan gelaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Baydhabaan weerar ku nahay. Fariimahooda shacabka inay ka argagaxaan, ay ka soo cararaan waa laga yaabaa, laakiin ma jirto dhibaato hadda taagan oo Baydhabo dhex taagan oo dagaal Baydhabo dhex taagan ama shaqaaqad Baydhabo dhex taagan oo heerkaas gaarayo in loo qaxo. Baydhabo hadda maanta kama jirto.
Xalay jugaa la soo warinaya inay magaalada
Waxaas wax ka jira male. Idinka media waxaa laidinka rabaa, niman yahow, deganaanshaha, nabadda, xasiloonida inaad ka shaqaysaan laidinka rabaa.
Maadaama aad ka soo jeedid deegaankaas oo kale, wixii dhaco inaa wax laga weydiiyo soo maaha?
Wax weyn meeshaas kama jiro, niman yahow, inaa xaaladda dejisan idinka rabaa, waana mahadsantihiin.